Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa titleka ku aragtaan, aan ugu horraysiinayo dagaalka galbeedka ee googooska ah ee ka socda ee mashruuca ah. Waxaynu ognahay beryaha iyo beryahaaba in gobolka layaag Awdal iyo Selel balaayo iyo baas laga wado. Balaayo iyo baaskaasina mashruuciyo iyo balaayo iyo rogmad ay ku jira. Waxaynu ognahay ummaddaa meesha degan madaxa laysu geliyey oo laysku dhuftay oo balaayo laga wado. Waxaasina waxay ka bilaabmeen 20kii kilomitir iyo badiyo berriga lahaa ee ninkaa Korandhakle uu Amxaar siiyey ilaa iyo maalintii ilaa maanta meesha waddadii harraqlaysay halkaasi noqota. Waxaynu ognahay Ciisiya Samaroon in laysku dhuftay, in xeer Ciise la diiday, in dumar Ciisa la kufsaday, si wax waliba ka dhace. Laakiinse maxaa meesha jira? Beesha Ciise haddaba way tashatay. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, sheekada gunteedaan idin siinayaa ee wixii liqi lahaa iyo wixii aan liqi lahaynow idinka idiin taalla. Ciise wuu tashaday. Waxay sayaan Oromo iyo Canfar iyo balaayay sayaan. Waxay yidhaahdeen, war dhulkana degaan baynu nahay, haddii aynu dagaal uun ku jirro waxaynu u baahan nahay base aynu xamaamada dhiganno, waa Saylac iyo dhulkaasay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen ugaaskoodu mar iyo gandahoodu ay hadleen, waxaan kale hadhadlaya iyo riwaayadan iska daa, inay soo xidhaan xuduudooda oo ilaa Bulaxaara. Waa kuwii halkaa ka yidhi, anigu maan odhan, halkaasay ka yidhaahdeen. Waxaan afduub iyo waxanna waxay ku eegayaan bal sida ay u qabsan karayaan. Waa kuwan isu bannaystay Looyacadda iyo halkan kale Itoobiya laga gelayaba ayagu haystaan. Ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo Jabuutiyaana, kuwii Nayubuliska kaga jiray, wixii oo dhan jamhadahoodii, wixii oo dhan gudaha. Hase yeeshee halkaa ayaa gaadhsiiyey, waxaa gaadhsiiyey haa iyo maya. Waxaynu ogeyn in la yidhi xeer baa lagu qabanayaa oo ninkii Samaroon ee iscasilay uu yidhi waa lagu qabanayaa, uu yidhi kii qadhaadhkaana anaa taadeen liq, kii macaankaana adaa liqa, oo kii iskaga tegey iscasilay. Ninka raggi horta waa ninka noocaas. Waxaan se idiin sheegayaa, haddaydaan faraa kala bixin dadkaa oo ninkaa mudxsan iyo ninkaa ugu nacasaysane sii dhidiiqinaya, iminkana guryaha la gubaya, Lughaye iyo meel kastaba uuradu ay tahay, waxaynu eegaynaa bal waxay ku beexanto ina Cumar Geelle. Soomaaliya, Itoobiya, Ciise wuxuba waa wada socdaan. Run baan idiin sheegaya saaka, idinka idiin taalla, waana ogaan doontaan, waana la tashaday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, labadii nin ay hayeen ee Sacad Muuse way soo daayeen. Sacad Muuse iyo Ciisena shir baa uga socda Jabuuti, waa ogtiin taana. Taasina waa taa. Waxa kale oo jira, Suldaan Wabar waa kii yimi ee gaadhiga ay furaha saa u lulayeen, Jabuuti buu gala, waran bay u gooyeenoo waran ba u yaallay in la xidho markuu soo galo. Taasina waa taa. Balse Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Isaaq la leeyahay meesha ay ku baxsanayaan iyo cidda ay naf ka sugayaan iyo cidda isku hallaynayaan ayaan garan lahaa. Caqligoodu markii uu leeyahay haddii la moodayo inaanu saa noqdo annagana dowlada, ninka Yuhuudda Ilaahay baan kugu dhaariyey isku hallaynaya nololimo hadha. Ummaddii la deganayd waa isku dira, Soomaali wuu isku dira. Xaggay ku socdaan? Every day maalintii Ilaahay soo goodo iyo subaxdii Ilaahay soo goodoba, ma dembi ay galeen oo ummad ka galeen ama iyagu iska gelayaan un baanu ka hadlaynaa. Wanaag ay leeyihiinba miyaan Ilaahay keenay? Bal idinku eega.
Maalintii Ilaahay soo goodo dhibaato ay faraha kula jiraan baan le war ka daayey. Waayo dad nool maaha, diri habaar baa laastay. Waxaan se idiin sheegayaa, Ciise dumarkiisiiba kufsateen. Bal hadda dhegaysta ilmaadareya, halkay gaadhsiiyeen baan idiin sheegaya iyo beenta ay doonayeen inay kula joogaan. Oo ina xagaa oo ay dhaleen oo u shaqeeya Hargeysa iyo kan yare ciyaaraha oo ay dhaleen oo u shaqeeya oo ay isku xidhan ayay moodayeen inuu Ciise yahay. Miyaan cajaa'ib ahayn? Ciisiya Samaroonna madaxa isugu mareen, waa cajaa'ib. Laakiin se Ciisiya Samaroon maalintii ugu horreysaan la hadlay, first day, ayaan ku uri: "War nimankaa naga baxadhe, xabadi qush odhan maysa, naga baxadhe. Nimanka fidmada idinku waday wayaga lay maqli waa dee wataasay nafa ka qaadeen." Waa yahay kaasi horta waa taa oo taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Labadii qarax ee Hargeysa ka dhacay waa la aamusay oo waa la sheegi laayay. Wax allaale waxay ahaayeen waa la sheegi laayahay. Waa been, nin bambesita isku qarxiya maaha. Wixii xitay dhacay baa la sheegi laayay iyo sida u dhaceen, waayo Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir bay dhex galeen. Labadii qarax ee dhacay waa la sheegi leeyahay wixii ay ahaayeen iyo siday u qarxeen iyo qaraxu noocu ah oo la qarinaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Waa la qarinayaa. Taasina waa taa. Midda kale, inankii Caydaruus ay dhaleen ee ganacsiga state airportka lagu khashkhashayey, markii aaladaha iyo ay soo galeen arrimihii waa la sii daayey, waa loo sii daayey wixiisii. Laakiinse maxaa laga saxeexay? Inaanu alaabta dib u keenin. Bal hadda ilmaade rayaalow eega, way dhaleen oo wuu ka qabaa. Meel walba hantidoodii baa daadsan oo Jigjigadan daadsan oo dhul kastoo Ogaadeen leeyahay daadsan oo cidima weli. Miyaad aragteen? Saaka su'aal baan ummadda Soomaaliyeed weydiinaya. Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho, Boorame, intaba hanti Isaaqaa taallo ay ku leeyihiin. Miyaad aragtay Diri Dhabe, Jabuuti? Miyaad aragtay cidle Isaaqow ma keeni kartid alaabtan iyo Isaaq ka cabaadaya meelahaasoo leh arrin alaabahaygii baa laygu yidhi sidan iyo sidan? Miyaad aragteen waxa iyagu ay dadka ugu samaynayaan? Waa maxay? Miyaanay ahayn reer baaba'aya oo rogmanaya oo Ilaahay cidhib tirayo? Miyaad aragteen horta Soomaaliya? Idinkaan idin weydiinaya, ma haysaan? Ma jirto. Inankii ay dhaleen ee ka qabay ee ku dhashay ayaa la leeyahay ma keeni kartidoo ina hebel hebel bay tani u xidhanta. Waa cajaayib. Waayo iyagu caqli ma laha. Warheedhe soka kii adigu walaalkaa ama in adeerkaa wajaa la taagan ee aad bari guntiisa ka timi male inay dadkan abuurteen ayaad moodaysaaba. Taasina waa taa oo reerkan waa loo kala dhaqaaqaya saddexdan habrood. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaynu arkaynay masaakiintii Burco ku iibinaysay dumarka sida bilaysku u gelayey, bilaysku siduu u gelayey ee maryihii ay ku googooyeen ee qaawiyeen ee gabadhii dirac ka saareen. Shalay aaladda waxaan shan laa u soo geliyey oo aan ku idhi haddii uu caawa nabad ku seexdo nimankii waxaa ku sameeyey, berri nabad yaana ku seexan. Waxaan la hadlayaa halkan baaq uga diraya nimankii qabay gabadha sidaa loo galay, nimankii ay dhashay, nimankii la dhashay, nimankii sidaa gabadha u galay inaanay noolaan. Midda kale, Soomaali waxa uga cararayseen maatadiinna inaad saa u qaawisaan, dumarkiinna caadhkiin nigisyada uga saartaan iyo googaradaha.
Wax kale oo aa u dagaalamayseen oo u go'ayseen wallaahi ma jirto. Asaa u gelaysaan. Wax kale aa u socoteen iyo Soomaali ka go'aa u socoteen, xumaha aa u socoteen inaa idinku is addoonsataan oo isguumaysataan oo maatadiinna guumaysataan, intaasaa u socoteen. Run baan idiin sheegaya saaka, wax kale aa u socoteen ma jirto. Balse Burcoy, marka sidaa laguu galay ee xoolahaagii noolaa eere boodhadaadii wax walba la soo xidhay, yaa bal hadda eega ee airbortkaagii la xidhay, in maatadaadii yaanyada carruurta ku korinaysay sidaa loo galo, idinkaa isu geystay. Waxay uga go'ayseen Soomaalina inaad sidaa isu addoonsataan oo maatadiinna ugaga qaylqaylisaan, kuwa idinla deganna baabiisaan, Soomaalida kalena cadow u kaxaysataan. Wax kalaa u socotaan wallaahi bay ka tahay bilaah. Odayaal yararoo dhaybar u xidhan yahay oo dulliya oo jiit balaayo idinka dhisanaya oo dabaqya idinka dhistay oo wax walba idinka dhistay ayaa doonaya inay ubadka ubadkiisa iska dhaxlaan. Idinkuna sidaa haaway u ahaataan. Idinka idin taalla, annagu idin sheegnay, idinkayse idin taalla, waanu idiin sheegnay. Balse Isaaqow, laba xaalo kala daayi. Soomaali baanu ku dhex noolaanaynaa oo ka dhex ganacsanaynaa, annagana nalaguma noolaan karo oo nalagama ganacsan karo. Isma qabato, wallaanay isu qabanayn, cidina kaa yeelay. Soo anigu kuma ihi, wallaanan kaaga yeelay. Haddii Soomaali kaa yeelayso, anaan kaa yeelayn oo adiga ah inaad Soomaali ku dhex noolaato, hantidaadu Xamar ka buuxdo, aad ka shaqaysato, adiguna tirada reer Xamar oo halka ka shima shaqaysan kartid. Laba isqabanaya maahee, labada qaylo qaylo un raac. Uga soo bax Soomaali dhulkeeda, Soomaali dhulkeeda uga soo bax. Aanay ahayn edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhi. Waa diiday qofka kaa taabataanba mid idinkaabaa la taabanaya, ogow. Bal imikaba gawaadhida candhamaydlayaashaabaa wareegaya dhulka Ogaadeene, hadday gubaan ka warrama. Markaasay soo fadhiisanayaan, iskumaanaan ogeyn, rag baa la raafay. Maxaanu lahayn? Joojiya meen ahayn? Every single day subaxdii Ilaahay soo goodo, ma dembi aa faraha kula jirtaan oo ummada Soomaaliyeeda ama idinku iskula jirtaan unbaan ka hadlaya, oo aa idinkuna kootarabaan ku dhegaysanaysaa. Wax laydinka yeelayo maaha, aan xaqiiqada ka wada hadallo. Sidani nolol maaha iyo ikhyaali iyo diiriye habaar bahal dhacday inuu ka iibiyo waana la sumeeyaa tiraadaan. Cid idinka yeelaysa madax waa qabtaan, xuskiinnii waa qabtaane. Joojiya ikhyaaligana kulan, haddii kale dadkan waa fasaxaya. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, qaniinyo qaniinya reer kalena ka dhashay asxaan waxba kuma iyo Soomaalinimo wallaanay waxba ugu lahayn, wallaanay waxba ugu lahayn oo billaanay ugu lahayn oo tollaanay waayis wax walba ma hadleena. Inankii ay dhaleen, eeg dhaqan xumadan kuu sheegaya, inankii ay dhaleen ee ka qabay ee ku dhashay ayaa la yidhi alaabtiisi inta laga qaaday oo la reelayay ina hebel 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 inankaaga yaray ogaadeen. Waxaynu ogeyn nin yidhi doctor baana, doctor oo haysan jiray wasaaradda communicationka oo Habar Awal oo Sacad Muuse Jibriil Abukora dowladdii koran dhaqle ayaa inan yar oo ay dhaleen oo ay qabaan oo ka shaqaynaysay wasaaradda communicationka 9 sannadood ilaa tii Siilaanyo ayaa shaqo yaroo tii ka sarraysaa soo baxday. Wasiirkay u tagto, way abalaagaystay. Wuxuu ku yidhi, naa mamaasan baa tee orodoo hadda waa inantii inantiisu dhashay, inantoodu dhashay, mamaasan baa tee orodoo Jabuuti u shaqatay. Halkan waxba waa tii aaladda soo gashay yaa igu beeninaya.
Waa inantii ay dhaleen ee ay qabeen ee ku dhalatay ee la kortay oo Jabuuti baa noqon ayaa qolo la yidhi mamaasan baata. Waxa ay dadka kula nool yihiin garan maysa. Markaa waxa ay Soomaali u necab yihiin ee Soomaali uga cararayaan, iyaguna inay isdullaystaan, ummadda la deganna dullaystaan, Soomaaliyana dullowdo. Wallaana cidina idinku dulloobay, cid idin dulloobaysa wallaahi ma jirto. Already Awdal iyo Selel waa tan iyaduna baxday, xaggana baxday beri hore. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Mudux iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, siday wararku ay sheegayaan, ayaa Nairobi isku arkay. Mudux wuxuu kala hadla maxaabiistana, dee wixii bilaa macnaha ahaa aynu ka hadli jiray, dee maxaabiistana aan ka wada hadallo, waddaduna ha isu furanto, ayaa Mudux ku yidhi. Wuxuu Garaad Jaamac yidhi, aniga gacanta waxba iguma jiraan, maamul baa jira iyo guddi ay samaysteen. Waa hagaag. Indhala'aanta iyo dhegala'aanta maxaabiis iyo wadda la furo maxaa ka horeeya, ilmaadeerayaalo? In reerkani baaba'ayaan baan idiin sheegayaa, oo nin nin dhaama aanu ku jirin, oo ay rogmanayaan oo ay baaba'ayaan, Ilaahay waqti dhiishiina ay buuxsantay, oo ay dulcad iyo xarshin iyo wixii dhibaatooyinkii iyo kuntaantii ku noqonayaane. Waxaas oo dhan waxa ka horeeya ummadda in nabad la dhex dhigo, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer. Waa isku xidhan yihin, waa la isku xidhan yihin. Waxaynu ognahay Warsangeli iyo Dhulbaantaba in Ceergaabala ay deganaayeen oo laga saaray. Waddada ha laysdhex maro, ninkaad ka saartay ma soo dhex maraysaa? Nabad in la fadhiisto oo labadaa beelood ee Habar Yoonis iyo Habar Jecle dega meesha iyo Hartigu isu yimaadaan. Marka la nabdo, markaasaa waddooyin iyo maxaabiis iyo laga wada hadli karaa. Ta ugu horeysaa waa nabad. Marka ugu horeysa la nabdo oo dhulka inta isu dhow oo ummaddaa dhulkeedii laga qaxiyey, waa in waxaa laga hadlaa. Hadda dhegaysta, marka inaynu been iyo brobagando ku wareegno oo khiyaal isugu sheekayno oo aynu yuhuud iyo nacdal futada gelinno, wallahi cidi kaaga yeelay. Waa lasoo afjaraya waxan. Fiisihiina waa loo diiday Maraykanka, soo ma ogdid? Wuxuu yidhi ninkii dhaybar ku xidhnaa ee Trump la odhan jiray, Soomaaliya dhinac iga wadaba. Markaad noloshaada iyo dadnimadaada dafirto, ya Soomaali ma nihi wataa aanada nin kale hawgo ya bal Ilaahay baan kuu dhahay meel cajaa'ib hay. Soo markaad isdafirto, adigu kaad ahayd dafirto, waxaasaa kugu dhacaya. Maya, laan baana la yidhahdaayo, war laan lahayn ayaa sumadaadu waa maxay? Soomaali siyaasadii naga reeb, Sooma siyaasad halkan iska dhig, laakiinse adigu yaa tahay? Soomaali ata. Markaad adigii isdafirtay aad tiri ma ihi Soomaali, ee aad dafirtay noloshaadii iyo dadnimadaadii iyo meeshaad ka timi, Ilaahayna waa ku dafirayaa dee. Ee qof aadan ahayn aad isku dhedhejiso. Etoobiya walaaladaya, hilib ceedhin baan la cunaya, lafta nagaa baana, yuhuud baana lashaxisxaaqsan aha ee beri hore lafihiisi border noqdee aad been iyo balaayo ka sheegaysaa. Cajaayib wey taasina. Soomaaliyey waa taasoo reerkan beenta iyo khiyaaliga ku nool, wax alaale waxay u dagaalamayeen iyo wixii ay samaynayeen iyo waxay u socdeen inay caadhkooda, dumarkooda iyo maatadooda baabi'iyaan, oo ay guryahooda baabi'iyaan, oo iyagu isbaabi'iyaan, oo deris kuwa la degan baabi'iyaan, Soomaalina baabi'iyaan. Intay u socdaan wayntaa.
Ilaahayna ma odhan, Soomaalina may odhan, annagaan idinka qabanayno. Soomaali baanu nahay, siyaasad baanu isku haysanaa Xamar iyo nimankaa Hiraab. Siyaasad baanu isku haysanaa layaa Hiraabo, laakiinse magac iskuma haysano, waanu wada leenahay magaca Soomaaliyeed. Markaanu iminka kuwan Hawiyaa isqabsanno maaragtay ee aan ka gar helo, ayaa waxay idhahdeen, "Waraa, nagamaad goyno, calan maad samaysano." Calankeedee baan ku yidhi, calankeedee shaambadda isku dhedheji oo kugu imanaya. Bal Ilaahay baan ku dhareega, caqligu mataalatigu in Xamar raxita raashin dhacay laga dhargiyey. Markaan la garnaqsaday aan idhi soo fadhiis, aan bal sababta ay ku dhacday inan yaroo Daarooda iyo inan yaroo Hawiye iyo inan yaroo Raxan Weyn uu yidhahdo madaxweyne, ra'iisul wasaare, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka aad tidhaahdaan, Soomaaligaad ka sheekaynaysaa waa aya baan ku yidhi. Waraa, waraa, adigu may tihi waqooyiyo Hargeysa ma ahayto, war joojiyo, siday ku dhacday iiga sheekee baan ku idhahdaa. Nagamaad goyno, way waa wada munaafiqiin mar hadday baasha halkaa kula gasho. Laakiinse kuwa xalaasha ah waxay dhahaan, "Wallahi waa khalad," intay madaxa qabtaan. Waayo qofka walaalkaa ee marka wada hadashaan ataa, war waxaani maxay sidan ku timi, inay khalad tahay, qofka xalaasha ah ee Soomaali bayuurka ahi wuu istaagaya. Waaryaa, waaryaa, war waxaananu wadnaa koonfurey, waa khalad buu odhanaya. Waaryaa Hawiyo, waxaan Hawiye kala saar, Hawiye ha isku darin. Anigu waxaan la hadlayaa nimanka la yahay Abgaal iyo Habargidir, Hiraab, nimankaa la isku yidhaahdo, nimanka ugu munaafaqsan Soomaali wey ee balaaye iyo baaska Xamar ka wada ee doonaya alliance Hiraab la yidhaahdo inay ummadda koonfureed ku qabsadaan. Wallahi inaana been ku sheegay. Isaaqna wuxuu doonaya saddexda habroodna inay waqooyi habra ku qabsadaan. Inta loo socdaa Majeerteenna udubadiisuu siibsiibaya, udubada Soomaaliyeed waa intaa un waxaan isku haynaa. Idinkuna waa ogtay, anna waa oga, wax ka soconayaana ma jiraan. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Mudux kulankiisiina sidaasuu noqday. Ogaada, Garaad Jaamac wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Inta aad ka warwareegaysaan waqooyi bari, malaggii Israa'iil saasuu idin dul taagan yahay. Waa la talo yolosh. Bal nin aan doonayn qof kalena inuu waxno isna uu yidhahdo maya calan baan leeyahay oo been iyo barbagande lagu wareegaalaysto. Yaa hadda dhegaysta. Markaa taasina ilmaadeeraya waa taa aan ku soo xoorinno. Abwaan weyn ayaa hadlay, waan idin saarayaa sheekada qosol le baan idin hayaa, halkan idinku hayaa. Sida Hargeysa, magaalada layaa Hargeysa, magaalada nin Oromaabaa, wallaahi been idin sheegi maayo, Soomaaliya. Anigu Etoobiyaankani oo hoostana kama galo, waanaan ciqaabaa. Waayo markay isku maqan yihiin ee Ilaahay iminka isku diro oo dee sida isu dilayaan aad aragtaan, waan farxaa. Waayo qof kugu soo socda oo doonaya ummaddaa baylahda dhinacay doonaan inay ka galaan ee badaha Ilaahay siiyey, ee dhulka Ilaahay siiyey, ee beeraha Ilaahay siiyey, ee iyagana Ilaahay ka waraabiyey haraad iyo balaayo iyo baaska, ayaan idhahda Ilaahu naga soo gaay. Markaa nin abwaanah oo Arab ah ayaa hadlay. Wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray Mudux. Mudux wiil madeerayaa la hadlay. Bal aan dhegaysan oo idiin saarayaa ninka Arab.
Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyena, madaxweyne, waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide. Haddii aanad la ogeyna waan ku ogeysiinaya. Waa nin abwaanina waa tay, madaxweynuhuna weliba xaafadiinii buu idinla degay. Waar karaameeyo ka xishood dee haddii la iskaraameyn waayey. Yaa maanta hadday aniga un xaqayga ahaan lahayd halkaasaan mari lahayo, waan iska aamusi lahay. Agoontii aabbahay dhalay baa meesha ku jirta oo aan xaqeedii iyadana aanan dulmi karin. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ee halkaa ka warhaysay ee tuunsanaysa abwaankii muxuu aamusay, mala xaqiisii baa la siiyey.
Waxaan ogeysiinayaa inaanan xaq laysiinin.
Baladeeg.
Ummadda dulmiga necebna waxaan ogeysiinayaa in waan gaadhsiinayaa in aan cid kastoo dulmiga neceb dulmiga.
Eeg, waa halkii uu deganaa iyo dadkii u dawaayo cagaf cagafta mariye mure uu lahaa waa lay soo maray intay baashiba fadhfadhaas haysa ilay badays yuhuud buu galay. Waxaan loo dhowaan buu u dhowaaday. Wax Ilaahay nacdalay, Ilaahii ina halqay ayaa yidhi ka fogaada yuu gala. Ciqaabtii Ilaahay oo dhan baa ku socota, dhulkiiba u sanqaraya, meeshuu taataaba waa la soo go'aysa, dadku saa heshiisiba waa sii dilaya. Dhegeysta haddaba abwaanka, ila dhegeysta abwaanka, ila dhegeysta Soomaaliya, ila dhegeysta abwaanka.
Cid kastoo dulmiga neceb dulmigaas inuu uga dhacay oo ay ka kilkilato. Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyena, madaxweyne, waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide. Haddii aanad la ogeyna waan ku ogeysiinaya. Waxa weeyaan qiimaha dhulkaygu ama dhulkaynu deganay, madaxweyne, nin asxaabi ah oo asxaabtii ka mid ahaa ayaa dhulkiisa oo lacagtii ay xilligaa la qaadan jiray oo 20 ka mid ah ayuu ahayd, ma garatay? Markaasaa wuxuu yidhi 120 maan siinayaa gurigayga. Waxaa lagu yidhi dee gurigaagu waa 20e, boqolka halkaad ka keentay? Wuxuu yidhi asxaabiga hebel la yidhaahda ee caalimkaa baan la jaarhayoo jaarnimadiisaan iibinaya. Madaxweyne, qoodhaa iyo xarada, annagu waxaanu la jaarhay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland, Xasan Ciise Jaamac, oo maalinna sooma maalinna afro, oo aa ninkii dalka xoreeyey. Waxaanu la jaarhay Cabdiqaadir Jirdoor, raysal baarlamaankiya, oo ninkii qalinka u hayay dastuurka Somaliland ee qoraya. Waxaanu la jaarhay madaxweynihii ictiraafka keenay oo adiga ah. Bal saddexdiinaa jaarnimadooda qura haddii naloo qiimeeyo, dhulka qaadabahoo maxaad ku qiimayn lahayd? Qoodha xarada yaa halkaanu deganayna waa shacabkii shacab area. Haddii aad madaxweyne in 91kii ayuu waxa qoriga la yidhaahda iyo waxa shacab area la yidhaahdaaba bulshada gacanteeda galay, cid walibana intii ay ka haysa iyadaa iskale. Maanta min jaamacadda Hargeysa ilaa dhakhtarka Hargeysa inta u dhaxaysa ayuu shacabku ahayoo meel ka bannaani may jirta meeshaydaa mooyaane. Hadday jirtana waa wax yaroo fara ku tirisa. Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyena, madaxweyne, waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide. Haddii aanad la ogeyna waan ku ogeysiinaya. Waa nin abwaanina waa tay, madaxweynuhuna weliba xaafadiinii buu idinla degan yahay. Waar karaameeyo ka xishood dee haddii la iskaraameyn waayey.
Bal hadda dhegeysta, sug sug, Soomaaliya kaadii. Meeyey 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 meeyey.
Saldhig dhab baa aashaca ka samaysan. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin. Rag la tababaray oo waaweyn ay magarata ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen ciidanka aashaca mar walba toddobanka saldhig dhab baa aashaca ka samaysan dowladda Jabuuti.
War sug sug, sheekadan oo dhammaystiran baan ayaan saarayaa ikaadi. Sheekadan oo dhammaystiran wuxuu ugu mahmahay baan kuu sheegayaa, sug.
Nafar ma
Sug sug. Halkana maxaa ka dhacay? Inna lillahi wa inna
Sidaan ka xaqiijinay ilo kala duwan, Khamiistii 14-ka bishan May 2026, Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj oo afduub loogu haysto xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa xabsiga laga soo saaray maalinkaas. Waxaa la geeyey guri gaar ah oo private ah oo uu degan yahay, sida naloo sheegay, taliyaha ciidanka asluubta ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Bal ilma adeerayaala, wax siday u gelayaan ee kuwanina waa Hiraab. Ilaahay baa maysugu kiin qodbay anigu. Bal hadeeg Xamar iyo Hargeysa waxa laga wado iyo Soomaali lagu wado iyo dadka ay ku wadaan eed la degan. Eeg marka inantani waa Biyamaal, ma aha Hiraab. Waa ummaddii la deganayd ayay baabi'inayaan nimankan la yidhahdo Hiraab. Waa Habargidir iyo Abgaal. Habruhuna waxaasay saasay u gelayaan oo iyagu isu gelayaan oo Hiraabna isu gelayaan. Ila dhegaysta dhibaatada socotaan idin barayaa, dhegaysta.
Soomaalinimo halkay
Ciidanka asluubta ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaa kulankaas sidoo kale joogay oo guriga ku sugnaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ma jirin xubnaha qoyska Sacdiyo qof ka tirsan oo meesha yimid, sidoo kalena qareenno iyo dad wakiilo ama sharci yaqaano ah ama ehelka gabadhaasi oo la socday ama meesha yimid ma jirin. Sacdiyo maalmihii u dambeeyey waxay ku jirtay xabsiga qaybta ciqaabta ee loo yaqaano Sheelada ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku wajahayso ciqaabo aad
Bal ilmaade rayaalowe, ma gabadh baa la ciqaabaa? Rag baa la ciqaabaa oo u adkaysanaye weliba waa irmaanta, waa umul, caanaa ka daaye. Nimanka waxaa samaynaya Soomaali ma kuuleegiin? Waa wixii Talyaanigu ka tegay iyo qarmuunkii wey. Soomaali maaha, waa wixii qarmuunkii Talyaanigu ka tegey ee nacdashaa, maaha Soomaali. Soomaaligu ninka Soomaaliga ahi haddii ay gar daran tahay iyo hadday gar leedahayba gabadha waa laga cararaa, soo ma ogid? Iska daa xidhig la xadhee, iska daa xadhig la xidho. Halkaa anoo maraya hadday imka dharbaaxa bab igaga siiso gabadhi, ninka ragi inuu gacan u taago waa xaaraan caley buy, inuu dhaqaaqa uu yidhaa, waniyo maxay igu dharbaaxday gabadhu, iska socdo. Dee ku ilay ma waallo oo iska kaa dharbaaxi mayse, laakiinse waan ciqaabaya, jeelal baan la gelaya, CID. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ma waxaa lagu hayaa drug dealer kuwii Colombia qaadi jiray doonyaha? Ilaahay baan ku dhaariyey, waa inan umula. Xiniyihii Soomaaliya saasay umalay. Emersonna waa dhex fadhida. Xiniyaha ay inantaa u leeyihiin addoontaa maxay iskaga saari waaye? Waayo iyagiibaa addoona dee oo nacdala.
Wajahayso ciqaabo aad iyo aad u daran. Ciqaabaha ay la kulanta waxaa ka mid ah in dharka laga dhigay, sida ay qortay wargeyska The Guardian.
Burco Soomaalika in gabadhii bilaysku maryaha ka dhigeen, haye tanna maryaha laga dhiga, ma bahalkeeda cabiranayay? Bal dee ila isweydiiya, waxoo annagu yaabnaye, waxaani rag miyay? Waxaani maamul maye? Waxaani dowlad miyay tahay? Inanta yaree caarada cawrada ah ee irmaan maryaha ka dhigaya ee doonaya inta naasaheedu marayaan inay arkaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan.
Dhigay, sida ay qortay wargeyska The Guardian dhowaan, warbixintii lagu qorayna lagu caddeeyey Sacdiyo in sawiro laga qaaday markii dharka laga saaray. Kooxdan ka soo saartay xabsiga maalinkii Khamiista waxay daba taagnaayeen dhacdooyinkaas warbaahinta caalamigu ay qortay, waxayna raadinayeen in gabadha ay ku khasbaan qirasho been abuur ah ama ay yidhaahdaan waxaan kugu ciqaabaynaa ciqaabo ka daran kuwii hore haddii aad ka laaban weyso ama aad joojin weyso waraysiyada aad siinayso warbaahinta caalamiga. Sacdiyo waxay sidoo kale Sabtidii mar kale laga soo saaray xabsiga magaalada Muqdisho, waa 16-kii bisha May. Sacdiyo waxaa la geeyey cisbitaalka Digfeer la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sida ilo xigogaal ah ay noo sheegeen lagu marsiiyey baaritaan aysan raalli ka ahayn, oo ay yidhaahdeen kooxda waxay ku doonayeen inay ku ogaadaan jirdilka ay Sacdiyo sheegatay iyo xadgudubyada kale ee galmo ee loo geystay. Sacdiyo waxay qirtay in laba dhalinyaro ah ay xabsiga ugu yimaadeen, islamarkaana oo ka tirsan kuwa sheegta ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, ayna u geysteen ama dharka ka saareen, kadibna ay sawirro ka qaadeen. Arrintaas oo ay uga dhigayeen handadaad iyo cabsigelin si ay u aamusto. Arrintaas waxay timid kadib markii Sacdiyo arrinteeda ay ka hadleen hay-adaha caalamiga ah iyo warbaahinta caalamiga ah, oo si weyn loo lafaguray xadgudubka iyo tacadiyada gabadha dhalinyarada ah loogu geysanayo magaalada Muqdisho. Iyadoo munaasabadda Ciidul Adxa ay dhowaan soo dhowdahay ayaa waxaa soo kordhaya in baaqiyo caalami ah loogu dirayo rejiimka magaalada Muqdisho ee wakhtigiisa uu dhammaaday in ay deg deg u sii daayaan Sacdiyo Macalin Caliyo Sacdiyo Bajaaj si ay qoyskeeda ula ciido munaasabadda Ciidul Adxa darteed.
Waxaa aad ii soo gaaraya oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya.
Haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeyna ay ka leeyihiin ay tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiyay iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan.
Sacdiyo waxaa la xiray 12-kii Abriil sanadkan 2026, waxaana bishii labaad ku jirtaa xabsi afduub ah, iyadoo aan la horkeenin maxkamad, islamarkaana aanay jirin eedeyn rasmi ah oo lagu soo oogay ilaa iyo hadda, marka laga reebo in ay mudaharaad nabadgelyo ah ka qayb gashay iyo inay codkeeda muujisay oo ay soo bandhigtay oo ay la wadaagtay dareenkeeda arrimaha kala duwanna ee ka hadashay ay ka mid tahay musuq maasuqa, xargaha goostay, tacadiyada loo geysanayo dhalinyarada iyo bulshaweynta magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale si gaar uga hadashay xadgudubyada gaarka ay galayaan Xasan Sheekh iyo qoyskiisa, iyadoo magac dhowday caruurtiisa, iyadoo sidoo kalena ka hadashay xadgudubyada guud ahaan lagu hayo dhalinyarada, gaar ahaan bajaajleyda.
Maarata waxaa lagu haystaa, bal Ilaahay baan ku dhaariya, waxaynu quruun ku sheegayno iyo dad bili-aadmiya aynu ku sheegayno, bal dhegaysta, ila dhegaysta. Ya abwaankii dalkoo dabadda loo
Markuu kursigii ku fadhiistana wuxuu ku leeyahay, markaan dantayda markaan ka gaadho wala dibad kaama hooyo, dadaal fiican kuuma yeesho, deeqow amase deeqaay kuma idhaahdo.
Qiimka dacaanino nagu qaligaro sagaalkan koob.
Wallaahi dee waa xaaladdu way liidataa yaa waa lagu baktiya.
Kii ganacsi, kii madaxda ahaa ee maamulka sare ahaana.
Netanyahu waxna siiya dhade. Aniga ha ii barooranina, aniga ha ii barooranina. Yuhuud baa raacdeen, diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinni iyo soomaalinimadiinni baa ka tagteen. Inaa baroorataan xaq xaq baa Ilaahay idinku soo dejiyey. Toobad baa idin furan, toobad iyo soomaalinima idin furan. Anigu run baan idin sheegaya maanta, nimankan idinla jooga ama idin haysta ama idin iman doona ama hore idin haystay, waxa weeyaan wax allaale wax nafa idin hayaan inay idin baabi'iyaan oo dhiiggiinna iyo dheecaankiina oo konteenarka idinku haystaan idinka urursadaan, shilinkaas soo heshaan, ka qurbaha laga soo diro ay idin baabi'iyaan, oo kuwa qurbaha joogaana siyaasiyiin wax u ururiyaan unbaa Ilaahay idinku talagala oo laydinkala goosto oo nacay iyo dad sinjiyadaada aad nacdo oo dadkaaga nacdo oo duunyadaada nacdo oo soomaalinimadaada nacdo, aad aakhira qabato ayaa laydinku. Waxba aniga hay barooranina. Hargeysaay, Hargeysaay, ada isugu wacan Orom iyo Amxaar baad keensato, Soomaali baad u diiday. Nafka qaad, nafka qaad. Wax badan baan idinla hadlay, waan sugayey, waan sugaya. Madaxii ma haynaa? Madaxii ma haysaan? Soomaali diidkii ma haysaan? Waxaad tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan oo ku dhawaaqdaan Soomaali baanu nahay, siyaasaddaanu necebna. Ummadda Soomaaliyeed markaa waa fadhiisanaysaa, laakiinse Soomaali ma ihi orodoo haddaba Amxaariya Yuhuud uga ma nihin annagu. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulada Soomaaliyeed baanu nahay. Halkanna ururka badbaadada waqooyiga Soomaaliya, ururkaasoo lagu dhawaaqaad arkaysiin. Soomaalidan ogeyn, haddii waqooyi aad waqooyi badbaadin weydo oo magaalada Hargeysa aynu badbaadin weyno, waxay ogaataan magaalada Hargeysa haddaynu badbaadin weyno oo ka badbaadin weyno cadowga iyo nacabka iyo Yuhuudda iyo Amxaarada soo gelaysa, finish. Ogaada, saasay Soomaaliya kugu daysay, waayo dad baaba'ay ayaa ku dhex nool oo ooyaya, waa kuwa ooyaya. Islaantii yarayd meeshan la yidhaahdo nimankan Hiraab baan idiin sheegaya waxyaalahay ku dhaqmayaan. Waxaynu ogaanay oo aynu ogaanay nimankan Al-Shabaabka la yidhaahdaba inay dhiil la galeen oo qaraxii ka joojiyeen intii dee ninkan masaajidka wax la galay haystay, iyagoo cagafcagafyada iyo ka hadlaya maartay maatada sida loo gelayo ma jirto, waayo way dhiil baa lala galay, kontaraadiina way dhammaatay. Kontaraadii labaad in lasoo shubo weeye. Kii masaajidka wax la galayna waa ka warwareegaya, hadday bilaabayaan waxoodii iyaguna uuradii ya iyadoo laga sheekaynayo. Horena waan idinku saar malaa idinka laftigiina idin siiyey baan u malanaya, Diiriya Habaar idinka dhargiyey malaha, idinka laftigiinna ayaan noolayn oo Diiriya Habaar idinka dhargiyey. Aan idiin saaro, aan idiin saaro Soomaaliya.
Iyadoo la leeyahay dhiilkii uu lala galay oo koonfuri laftigeedu noo sheegayso, koonfur laftigeedii, ila meel walba dad baa joogo, waa la nool yahay, lama dhimane, weli lama dhiman, dadku waa nool yahay. La dhegaysta, waa kane.
Hargeysaa tagtay, haa.
De uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, oo dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo. Waqtigeeda hadda u dhammaaday. Dooda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay inaysan dowladdu lacag inaysan bixinaynin hadda xilligan la joogo, iyaguna ay leeyihiin qaraxi baan soo celinaynaa. Garatay soo ma?
Hadalka aad sheegtay waa eedayn culus.
Dadka Muqdisho hadda waxay ku jiifaan in dhibka aad sheegayso, qarax iyo dilka, inayba ka raysteenba. Oo hadda anigu barnaamijyaan samaynaa, runtii xaaladda waddanka iyo meeshuu ku socda iyo markaan ka sheekaynayna waxaa naloo soo qoraa, "Qaraxii aan ka raysanaa rabtaa inaad nagu soo celisaan."
Dad waaweyn oo mas-uuliyiina waxayna yidhahdaan, ma qaraxii baad u xiisteen?
Ha, qaraxii baad u xiisteen. Marka yani soo iskama aha qofkii kursiga fuulaba in lagu shaabadeeyo inuu nimanka hoos kala xiriiro, wax u tuuro. Xitaa Farmaajo Buffalo ka yimid oo meel ay xitaa waxaan lagu karkariyey iyo soo samaysankoodii iyo waxaas baan u warhaynin, xitaa shaabad baa lagu dhufanaya.
Meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal oo taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale lagu dili gaaray. Dagaalka qaabkee buu dhacay? Markaad dabagal ku samayso, saraakiisha waraysatay aan waraystay oo dadkii khubarada ahaa ee waxaan aqoonta u lahaa qaybo ka mid ah oo iyagana xogta helayay aan is waraysanay, aan weydiiyey, war waxaan see bay u dhaceen? Waa askari miyihin, waad garatay soo ma?
Taas waxay ka dhalanaysaa Markaad wasiirkii gaashaandhigana ka dhigto qof aan yani da ahaan iyo aqoon ahaan dhanka militariga aan bislayn, ilka jiir oo akaademiyada ugu fiican Maraykankana wax kusoo bartay, Masarna wax kusoo bartay, muxuu ahaa, yani generaal ciidamadii xoogga dalka ka tirsanaana ah, aad dekada u dhiibto.
Ikaadi, ikaadi, dabagal. Dekedaha loo Sax.
Marka yani way isku milmeen.
Laakiin soo eed ma aha.
Marka isdhexgalka iyo wada shaqayntan iyo heshiiskan aad sheegtay, ma dowladoo dhan baa waxaad leedahay dowlad Soomaaliyeed noocay doontaba ha noqotee nimankaa waxbaa kala dhexeeya, mise tan maanta joogta iyo xiriir gaari kala dhexeeya?
Kolley uun raadraac bay u baahanaysaa ciddii ka horreysay haddii la damco in la yidhaahdo ha lasoo baaro, ha la fatasho. Laakiin anigu midaan goobjoog u noqday waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, oo ciidankii ay jiraan furimaha kala duwan, oo Coos Weyne inta ciidankii loogu tegay la baabi'iyey oo la burburiyey, oo waxa weeye wixii ay haysteen oo saanad iyo gaadiid ahaana la qaatay, oo aysan deera deera u hardiyin. Markii dabagal la sameeyeyna shidaalka nimanka u tago inuu Dhuusamareeb maro la sheegay. Aaladda qaraxa ah in inta Xamar laga qaado meesha la mariyo ayadana la xaqiijiyey. Saadkii ciidanku ay lahaayeen suuqa Bakaaraha lagu kala iibsanayo, gaadiidka ciidanku uu wato oo ay
Oo nimankaa Hiraab wey ay Al-Shabaab, Alhiraab, Alxamar, Alhiraab, Hawiye kale maaha, waa Abgaal iyo Habar Gidir wey. Haye, Soomaaliga la raadinayaa waa kee haddaba? Yaa Soomaali diidan? Yaa Soomaali nacab? Yaa Soomaali inay isu timaado aan ogolayn? Ninkaa marba shaar gashanaya dee ee Xamar jooga, waraa nin iyo cod waay, waraa nin iyo cod waay, nin iyo Hiraab waay, nin iyo haye yaa imanaya? Waa inaynu ogaanaa iyo inaan dad eedayn. Haddaba Soomaaliya, xaqiiqada aan u daadegno, xaqiiqada aan u daadegno. Tusaalaan idin tusaya, tusaale ayaan tusaya. Meesha waxa ku jira wuxuu yidhi, haddaad milal meeshii nabarku buko aad dusha intaad balastarya soo qaataa saa uga dhaydo, ma bogsanaysid dee. Waa inaad mililka u gashaa, soo goysaa. Aan idiin sheego, saddex, annagu saddex habrood oo fanta ah baanu haynaa, fanto oo baabi'inaya Isaaq waa saddex habrood, inta kale Isaaqa kale waa xalaal. Nimankan la yidhaahdo, anagu shacabka hadda ka hadli mayna, ogow, siyaasadda qurunkaa baynu ka hadlaynaa, bulaacadda ee Soomaalida la dhex dhigay, siyaasadda bulaacadda Ee nijaasta ee Soomaali la dhex dhigay baan ka hadlayaa. Ka hadli maayo ummadda Soomaaliyeed ee caadiga ah, ka hadli maayo anugu. Nimankan siyaasadda u hogaaminaya ee meel walba joogan, koone kasta ha ahaatee, ayaan ka hadlayaa. Saddex habrood oo fintaa baa waqooyiga jooga. Habar Majeerteen layaa fantaahina waxay joogtaa bariga meesha layaa Puntland. Hiraab fantaahina wuxuu joogaa koonfur. Waa intaa un aan tusaale idin siiyo. Haddaba tusaale unbaa ayaan siiyo. Wuxuu nin baa wuxuu yidhi, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, makhraati haddaanay lahayn hadhan iga reeban aniga. Haddaan waxaa makhraatigeeda waayo, aniga iga reeban. Waad aragtaa Hargeysa waxa ka socda. Waa markii habartan, waa cid kaloo leh waxaa miyaad aragta? Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, waa saddexdaa. Waa markaygii, waa markeedii, waa markeesii. Hadda dhegaysta, ka kaalay Majeerteen, weliba jilib ah dee isagana aa garanaysaa. Waa markaygii, waa markeedii, waa saddex iyaguna waa jilib saddex ah oo isku celceliya. Ka tag. Waa markii, waa markii, waa markii. Nin kasta oo madaxweyne aan Hawiye ahayn markuu yimaado, kabahay kala baxaan. Xamar lagu yimaado, Farmaajowooda wixii lagu sameeyey. Waraa yaa cagaa dhiiqa lagu gela hooy, waraa meesha Hiraabaa leh, Hiraab. Hadduu Soomaali baa laada, shaambadii baa la sitaa. Waa intaa un. Madaxweyne yuu Farmaajo noqdo. Bal dhegaysta, Hiraab buu ka tegayo, wuxuu ka haysta jilib kale oo Hawiye oo Murursade. Waa ogeydeen tii ka dhacday iyo qaraxyadii ka dhacay iyo rogmadkii ka dhacay, waa idinkii arkayey ilaa aakhir intuu ninkii Murursade eriyey, Hiraabkii keenay. Soo maydaan ogeyn? Hiraabna waa kii inqilaabay. Ee qabsaday ee keenay dee waxaan masaajidka wax la galay. War ma beentayba? Waa yahay, kanaa yimi masaajidka wax la galay nin Ogaadeena oo Daarooda. Hadda markii horeba Daarood iyo Hawiyaa loo kala qaybsanayay, nin Ogaadeena baa la keenay. Ma jeerteenba waa seexan waa wadnaa lilaahu doqon dheer buu keenay. Waayo iyagaa meeshan bislaystay oo Mareexaan iyo Majeerteen ba isku dili jiray. Waxaasina wax Soomaaliya inoo keenaya.